Kulanti wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Hiil Walaal oo aan idinku soo gudbinno wararka iyo warbixinnada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ku taageero dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Ku soo dhowaada qodobada wararka barnaamijka Hiil Walaal. Dowladda Ingiriiska oo ka digtay in lagu degdego kabixitaanka ciidamada AMISOM ee dalka Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada booliska ee Soomaaliya oo qaatay tababar ku aadan maaraynta rabshadaha iyo dhaqashada digaagga iyo ka ganacsigooda oo ku soo badanaya Soomaaliya. U diyaar garooba wararkaas iyo warar kale oo badan. Dowladda Ingiriiska ayaa ka digtay in lagu degdego kabixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya. Digniintan waxaa soo jeediyey wasiiru dowlaha difaaca ee dalka Ingiriiska Gavin Williamson kadib markii dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay uu booqasho ku yimid Soomaaliya. Waxa uu u sababeeyey digniintiisa in haddii lagu degdego kabixitaanka ciidamada Midowga Afrika ay saameyn xoog leh ku yeelan doonto horumarka ilaa iyo haatan la gaaray. Waxa uu isla madashaasi u isticmaalay in uu uga mahadceliyo dhammaan ciidamada AMISOM sida nafhurnimada leh iyo shaqada wanaagsan ee ay qabteen si loo sugo amniga loona xasiliyo Soomaaliya.
The role that they play is one that sometimes has been a little bit forgotten around the world, but it certainly should be something that should be highlighted and it should be celebrated, because without the decisive action that has been undertaken, without the work they've been doing to deliver security, Somalia will be in a very difficult place.
Wasiiru dowlaha difaaca ayaa hadalkan ku dhawaaqay bishii lasoo dhaafay kadib markii uu taliyaha ciidamada AMISOM sarreeye guud Jim Bazikwa, ku-xigeenka madaxa AMISOM Simon Mulongo iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan AMISOM kula kulmay xarunta ciidanka AMISOM ee magaalada Muqdisho. Waxa uu intaasi raaciyey in dowladda Ingiriiska ay taageersan tahay in muddada loo kordhiyo AMISOM ilaa iyo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya diyaar uga noqonayaan in ay si buuxda ula wareegaan mas-uuliyadda amniga dalkooda. Waxaa xusid mudan in bishii Disembar sannaddii 2017-ka AMISOM ay dib u celisay ilaa 1000 askari, taasi oo qayb ka ahayd dhimista ciidamada oo ay ansixisay Qaramada Midoobay. 1000 ciidan oo kale ayaa la filayey in la dhimo bisha Oktoobar ee sannadkan. Hase yeeshee, sababo la xiriira walaaca laga muujiyey in lagu degdego dhimista ciidamada, taasi oo saameyn ku yeelan karta guulaha la gaaray, Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ayaa hadda joojiyey in ciidamo kale oo dheeri ah la dhimo. Tani waxa ay ku jirtaa qaraarka 2431 ee 2018-kii oo uu Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay si aqlabiyad ah u meelmariyey 30-kii Juulaay 2018-ka. Ku-xigeenka madaxa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM Simon Mulongo ayaa warbaahinta u sharxay waxa uu ku saabsanaa kulanka wasiiru dowlaha difaaca ee dalkaas Ingiriiska iyo saraakiisha Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho.
We discussed a number of issues, particularly the ongoing support that they give to Africa Union and AMISOM, and the transition plan and plan implementation activities that we are trying to scale up in Somalia. And also, we've discussed the new resolution.
Wasiiru dowlaha dalkaas Ingiriiska u qaabilsan difaaca oo markii ugu horreysay booqasho ku yimid Soomaaliya ayaa ballan qaaday in dowladdiisa ay ka go'an tahay inay taageerto ciidamada ammaanka ee Soomaaliya iyada oo u maraysa kobcinta aqoontooda iyo tayadooda.
Coming here to Somalia for the first time has made a huge impression on me. It's been great to see the close working relationship that we have with AMISOM and so many different nations from right around the globe. But what has struck me is the real opportunities that Somalia presents.
Mister Williamson ayaa sidoo kale booqday xarunta sirdoonka, la socodka iyo baaritaanka ee AMISOM. Dowladda Ingiriiska, iyada oo maraysa kooxda taageerada howlgalka Ingiriiska ee UK MAST, ayaa siyaabo kala duwan ku taageeraysa ciidamada Midowga Afrika, iyada oo kobcinaysa awooddooda dhinaca caafimaadka iyo injineernimada iyo meelo kala duwan. AMISOM ayaa si ay u dardargeliso howlgallada militari iyo xilwareejinta mas-uuliyadaha amniga oo laga wareejiyo AMISOM laguna wareejiyo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya, Waxa ay dejinaysaa istaraatiijiyad cusub oo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa 20 ka mid ah saldhigyadooda laga fuliyo howlgallada 6da bil ee soo socda, sida uu ka dhawaajiyey injineerka ciidamada AMISOM, gaashaanla sare Yang Awololo. Saldhigyada furimaha dagaalka ee saxda ah lama liisgaraynin, laakiin soo xulashada waxa ay ka dhici doontaa dhammaan sektarada si loo xaqiijiyo in ugu yaraan qaar ka mid ah saldhigyada furimaha dagaalka ay waafaqsan yihiin heerarka caalamiga ah. Guddi khuburo ah oo ka socda Midowga Afrika, xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, kooxda taageerada howlgalka ee dowladda Ingiriiska, xarunta wadajirka ah ee taageerada howlgalka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee wax ka qabashada miinooyinka ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho bishii lasoo dhaafay si ay u qorsheeyaan barnaamijka kor u qaadista. Ku-xigeenka AMISOM Simon Mulongo ayaa ku booriyey khubarada farsamada in ay xaqiijiyaan in taageero farsamo oo ku filan loo fidiyo dhammaan howlaha la fulinayo, maadaama taageeradooda wakhtigan aad loogu baahan yahay.
With this transition, we need you much more than ever before, so that when we bequeath to the government of Somalia, the people of Somalia, we have some assets that will remain as a signature of AMISOM in this country.
Madaxa taageerada howlgalka, sarreeye guuda Vitsa Lula, ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la xaqiijiyo saldhigyo ciidan oo si fiican u gaashaaman, isagoo raaciyey horumarinta saldhigyada howlgallada laga fuliyo in ay tahay mid aan laga wada hadli karin, wuxuuna ugu baaqay in ay dhammaan injineerada sektarada u wada hoggaansamaan. Saraakiil boolis oo dhan 30 oo laga kala keenay xarumaha kala duwan ee booliska ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa si guul leh koorso 10 maalmood ah oo ku saabsan maaraynta kala dambeynta shacabka ku dhammaysta Baydhabo oo ah xarunta maamul goboleedkaasi. Tababarka waxaa soo abaabulay booliska AMISOM, wuxuu diiradda saarayay xakamaynta dadka, la tacaalidda iyo maaraynta dembiyada bulshada oo ay ka mid yihiin rabshado iyo dibadbaxyada rabshadaha wata. Iskuduwaha booliska AMISOM ee gobolka, taliya ku-xigeenka booliska Trasford Kasala, ayaa sharaxaya sababta ay tababaro noocaani ah ahmiyad ugu leeyihiin saraakiisha booliska ee gobolada.
The purpose of this course is to impart knowledge on our local police officers on how to manage crowd. As you may be aware, we are talking of transition, so we have to ensure that we empower our officers on how to manage the crowd. And at the same time, as you are aware, we are heading towards the election period. We want our officers to be fully equipped with the knowledge on how to manage a crowd.
Xasan Maxamed Cabdiraxmaan iyo Aadan Maxamed Bashiir oo iyaguna ka qayb gala tababarka ayaa farxad ku muujiyey xirfadaha ay heleen.
Tababar lahaninkiray Baydhabo may tababarkaasna siyaayay ciidamada AMISOM Police, ciidamada AMISOM Police oo ah kuwa tababarayaasha u qaabilsan Soomaaliya. Marka may laka baradaay maareynta bulshada, qaabkii mudaharaadyada iyo markii khallaasadhii iyo oo booliiska ku horseeda lahay yaa gobolkaas ka baradaani muddo 10 beri ah. Tababarkaasna may liin qaadaysa oo dhab ah. Booliiska Soomaaliyeedna may lahaada jiray xirfado badan lahay, xirfadihiya kumad eta tiina aragtay may ka suubinay, may la kasuubiyohaye dad an cusub ya jira, dad horaan barida jira, laakiin tula kumaar maunan hayn. Marka alaa kulli hal may nasiyay tababaro heer sare eh.
Bashiir oo ka mid ah saraakiisha tababarka qaatay ayaa hadalkan ku raacay, isaga oo sheegay in ay aqoonta ay faa'iideen la wadaagi doonaan saaxiibadooda si ay ugu suurta gasho in la ilaaliyo sharciga iyo kala dambeynta. 4tii sano ee ugu dambeysay, Axmed Xasan Cali waxa uu soo toosayey aroortii si uu ula tacaalo digaaggiisa, kuwaas oo uu ku dhaqdo beer weyn oo ku taala degmada Daynile ee magaalada Muqdisho. Nolol maalmeedka Axmed waxa uu beerta ku bilaabaa nadiifinta guryaha digaagga, Quudinta digaagga yaryar iyo ururinta ukumaha cusub, kuwaasi oo si wanaagsan loo geliyo baakado islamarkaana loogu geeyo macaamiisha ku kala sugan daafaha caasimadda ee magaalada Muqdisho.
Way ku soo badanayaan beledka rabitaanka waxa la yiraahdo ukunta ama hilibka, wayna ku cusub tahay. Wax kaloo problem ma jiraan, laakiin dadku waysan horay uma aqoonin. Annaga waxaan isku daynay inaan dadka ka gadno in uu caafimaad leeyahay, in loo baahan yahay, in gudaha laga soo saari karo. Waxaa ku nacfiya dad aad u badan.
Axmed waxaa ganacsiga digaagga 2014-kii ku bilaabay lacag yar oo uu kaydsaday, taasi oo uu ku soo iibsaday 5000 oo digaag yaryar ah ee nuuca ukumaha badan dhala. Waxa uu ganacsiga ku bilaabay dhul yar oo kire ah oo ku yaala caasimadda magaalada Muqdisho. 4 sano kadib ganacsigiisa aad ayuu u kobcay, wuxuuna shaqo geliyey ugu yaraan 100 dhallinyaro ah. Beerta digaagga waxaa jooga 25,000 oo digaag ah oo maalintiiba dhala 18,000 oo ukumo ah, kuwaasi oo ganacsigiisa u soo xareeyo lacaga ku filan oo joogtaysa ganacsigiisa. Ganacsadahan 45 jirka ah ayaa sheegay in uu fursad u arkay ganacsiga digaagga kadib markii uu ogaaday in uu Soomaaliya ku leeyahay suuq aad u ballaaran oo aan laga faa'iidaysan. Inkastoo ay jiraan kaabayaasha waddooyinka oo liita, xaaladaha amniga oo aan xasilnayn iyo hilibka guduudan oo ay dadka Soomaaliyeed aad u isticmaalaan, Axmed waxaa ka go'nayd in uu heer ka gaaro ganacsiga digaagga.
Inaan gobollada aan siino oo aan baahida gobollada daboolno, kadib inaan u gudubno insha Allahu inaan dibadda u dhoofino wadamada nagu dhegan oo dabcan baahidaas ay ka jirto oon dareemayno inaan u iibgeyno.
Ganacsadahan da'dhexaadka ah oo digaagga dhaqda waxa uu dhaqaalo badan geliyey tiknoolajiyadda iyo qalabka casriga ah si uu u maareeyo beertiisa. Makiinadda quudinta oo casri ah, qalabka ururinta digaagga iyo bixinta saxarada digaagga ayaa waxa ay ka mid yihiin qaar ka mid ah qalabka casriga ah ee laga helayo beertiisa.
Kambanigan wuxuu leeyahay ilaa 100 iyo dheeraad shaqaale ah ayaa jira hadda oo noo shaqeeya. Waxaan leenahay maqaayado oo chickenka iyo ukunta iyo lagu gado. Waxaan leenahay hilib frozen.
Axmed waxa uu rajaynayaa in uu kordhiyo tirada digaagga ukumaha badan dhala oo hadda 25,000 ah, islamarkaana uu gaarsiiyo 100,000 meesha lagu gaaro dhammaadka sannadka 2019-ka, isagoo sahminaya xeelad uu u ballaariyo kuna gaarsiiyo meelaha ka baxsan Muqdisho marka laga soo gudbo ukumaha iyo digaagga. Axmed waxa uu si weyn uga fakarayaa in uu galo ganacsiga dhoofinta kalluunka. Dalka oo 11 sano ka hor gacan ka helaya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa maanta waxa uu ku taagan yahay dhabaha dib u soo kabashada iyo horumarka buuxda, taasi oo suuro gashay kadib markii nabad iyo xasilooni ay ka dhalatay qaybo badan oo dalka ka mid ah, gacanna ka geysan kara kobaca dhaqaalaha ee dalka. Midowga Afrika ayaa waxa uu si hoose ugala shaqaynayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya sidii loo xaqiijin lahaa jawi ammaan oo suuro geliya in ganacsiga uu kobco. Ugu dambayntiina, Shariif Xasan Sheekh Aadam oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ku ammaanay ciidamada difaaca ee dalka Itoobiya kaalintooda ku aadan nabadeynta Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedkiisa oo ay ka howlgalaan. Sidoo kale, Shariif Xasan Sheekh Aadam ayaa si guud u ammaanay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Runtii wax badanna waa ka qabteen arrimaha hadda Soomaaliya ay ka jiro, gaar ahaan kuwa dowladiidka ah, dhibaatooyinka ay u geysteen ummaddan Soomaaliyeed. Runtii dadaalada ay u galeen AMISOM waxa la hilmaami kara ma aha. Aadaan ugu mahadcelinaynaa. Bani aadanka waxa lasa siiyo dhiigga u qaalisan. Runtii dhiiggoodayna siiyeen si aan nabad u helno oon dowlad u noqono oo sharafteenu soo noqoto, dadkan Soomaalida ay dowladnimadooda u helaan.
Jamaaludiin Mustafa Cumar oo ah safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya ayaa ku ammaanay ciidamada dalkiisa dadaalkooda iyo anshaxoodaba.
Your discipline, purpose-oriented modus operandi, and bravery defines the scale at which the people of Somalia and the international community alike measures Ethiopia/Africa military functions and roles in Somalia.
Itoobiya waxa ay ciidamadeeda u soo dirtay Soomaaliya 2014-kii, waxa ayna wada shaqayn buuxda kala dhexaysaa ciidamada Uganda, Kenya, Jabuuti, Burundi iyo ciidamada qaranka Soomaaliya. Intaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa barnaamijka Hiil Walaal oo aan idinkugu soo gudbinno wararka iyo warbixinada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ku taageero dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, nabadgelyo.